Maanta waxaynu sameyn doonaa design-kan quruxda badan oo kuu muuqdo. Waa medical flyer. Wuxuu ka mid yahay flyero badan oo aynu soo sameyn doono haddii Ilaahay awoodda la idmo. Haddaba sidee loo sameynayaa midkan? Ugu horeyn aynu soo furanno documenti cusub. Okay, Control N aan nidhaahno. Okay, cabirka aan qaatay baa wuxuu yahay, halbeega aan isticmaalaha horta wuxuu yahay centimeters, ballaca aan isticmaalaya wuxuu yahay 16 iyo dhererka oo 22 ah. Orientationka waa horizontal ama joog, resolutionka waa 300. Color modeka aan isticmaalaya wuxuu yahay CMYK. CMYK waxaa loo isticmaalaa printing. Adugu haddaad doonto waxaad isticmaali kartaa RGB haddaana soo daabici rabin wax walba, laakiin aad daabacadu rabto waxaa loo isticmaalayaa CMYK. Okay, ugu horeyn waxaan u baahanahay baa waxay tahay inaan layer cusub aan kusoo darsado, kadib pen toolka aan doorto. Pen toolkaan soo doortay, xaggan qiyaastii xaggan camal aan click ku siiyey, inta camal click ku siiyey. Okay, inta click ku sii, inta click ku sii. Okay, markay saan tahay baa waxaan sameeyey oo keliya waxaan ka xiray stroke-ga, waxaan ku daray marka aan rabo waa buluug, buluug iga dhig. Okay, altaan qabanaya si aan copy uga sameeyo, drag baan ku sameynayaa. Okay, midkaan colorkaan ka bedelayaa, click click, colorkiisa waxaan ka dhigan around qiyaastan. Kan waa kii hoos ii marayay. Okay, okay, markaa ka bacdi waxaan sameeyey baa waxay tahay waxaan soo doortay ellipse tool amba circle. Okay, intaan geysanayaa copy yar baan ka sameyn, altaan la qaban, altan drag baan qaban, saas baan sameyn. Ka aan copyga ka sameeyey baan hoos marini. Markaan hoos mariyo, okay, hadeer marka waxaan u baahanahay ba waxay tahay in aan soo gashto sawiro. Sawirka midkan baa garoon ahaan baa u isticmaali rabaa. Okay, shiftaan la qaban saan si sleeg aan u weyneeyo. Okay, intaa ka bacdi waxaan sameynayaabaa waxay tahay shape-ka aan ku clipping mask aan ugu sameyn rabo ayaan dushii geynayaa. Markaas baa waxaan right click baan ku dhahayaayo, clipping mask baan ku sameyn, saas buu igu dhexgelayaa. Marka inaan opacitygiisa waxoogaa yareeyaan rabaa ilaa aduu. Okay, okay, this is enough. Waxaan kaloo u baahanahay baa waxay tahay, okay, sawirkan baan u baahanahay isigana, sawirkan baan soo gashan, sawirkan waxaan gashan rabaa baa waxay tahay, okay, midkan baan ku clipping mask garaynayaa. Okay, Okay, Control T baan dhihi, free transformka saan usoo doorto, shiftaan la qaban si isku mid saan ula weyneeyo around intaas igu filan tahay. Okay, waxaan kaloo rabaa marka inaan yaro saxo, inaan hoos u yaro celiyaan rabaa, kanna aan yaro saxo anoo arrow keyska isticmaalayo. Okay, markaas intaas aan sameeyo, waxaan sameynayaabaa waxay tahay rectangle tool baan soo dooranayaa, around intaa camal. Okay, colorkaan ka xirayaa stroke-ga suu iga baaba'o. Kanna color waxaa u rabaa aduu qiyaastii midkaan caddaanka u yaro dhow baan ka rabaa. Okay, colorkaan ka bedelayaa qiyaastii intaan ama markuu ii noqdo, Control T aan idhaahdo. Okay, rectangle tool, ellipse tool baan soo qaatay, intaan ku sawirayaa, shift baan la qaban si isla mid ugu socdo, si isleeg ugu socdo. Okay, markaas ka bacdi waxaan ka sameynayaaba waxay tahay inaan copy aan ka sameeyo, copy yar. Markaas baa waxaan sameynayaaba waxay tahay sawir baan soo gashanayaa. Aduu sawirada waxaad kala soo degi kartaa Google-ka, Google kala soo deg. Kor iigee. Okay, markaan saas kor u geysto, waxaan sameynayaaba waxay tahay inaan sidoo kale aan clipping mask aan ku sameeyo sidana. Okay, intaa ka bacdi waxaan sameynaya waxay tahay shift aan la qabanayaa, waan yareynayaa. Kana waxaan rabaa inaan waxoogaa uu saas iiga soo baxsanaado si qurux ay u noqoto. Waxaan yar rabaa geestan inuu yaro aado. Okay, intaas ka bacdi waxaan sameynayaaba waxay tahay textigaan dooranaya. Waxaan sameynayaa text area. Text area ayaan sameyn, farta ayaan yareynayaa, colorka ayaan ka bedelayaa. Waxaan sameynayaaba waxay tahay intaa xariijin yar baan ku sameynayaa. Dadkeeda siis camal iga dhig.
Intaas ka bacdi waxaan sameynaynaba waxay tahay, waxaan rabnaa inaynu meelahan iconada aynu kusoo darsano. Mid walba iconadiis hal mid baan kusoo darayaa. Okay, shift baan la qabanaya, waan yareynayaa si isleeg uu igu yaraado. Meeshan baan geysan. Waxaan sameynayaaba waxay tahay, waxaan rabaa inaan color ka bedeshtaan rabaa. Already anu colorkii rabay baa ii saaran. Aduu colorka aad rabtay aduuna kuu saarnayn, intaad double click tiraahdo ayaa waxaa samayn kartaa meeshan aad ku dhufato, aad color ka bedelato, kaa doonto aad ka dhigato. Laakiin anugu horaan usoo doortay, kaygiiba by default ii saaran, ma rabo. Marka halkaan markaan ku tusiyey, oh, gidigiis dhanaan ka baxay. Okay, marka midkaan haddaan ku tusiyey qaabka iconada loo soo gashto, backgroundka looga saarto, color looga bedeshto, videogii bannerkan ku sharxay. Insha Allah videogaas baa daawan doontaa. Inta kale waan soo koobiyeynayaa. Waxaan kaloo u baahanahay baa waxay tahay in aan meeshan qoraal kusoo darsado. Qoraalkana waa uun soo koobiyey, meeshaan aan kusoo koobiyey. Dhammaan intii kalena waynu soo koobiyeynay, waa kaa aynu keennay. Saas buu dhammaantii ku samaysan yahay. Marka sidaad ujeedo, identical bay isku yihiin. Midkaan midkii horena waa kan, midkaanna waa kan. Intaa waa intaa. Aad baa umahadsantihin.